Weli waxaad daawanaysaan tabinteena tooska ee barnaamijka Hargalka oo aad si toosa ugala socotaan telefishinka RTN. Markaana Hargeysa, xarumaha waxbarasho ee dugsiyada Nuuraddiin ayaa Hargeysa ku qabtay munaasabad sare oo maamuus iyo abaalmarin isugu jirtay, taasi oo hadiyado lagu guddoonsiinayo 10-ka arday ee kaalmaha sare ka galay natiijooyinka imtixaanaadkii lasoo bandhigay. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu maamuusay inay tagaan madashaasi si ay goobjoog uga noqdaan bal sida loo dhiirigelinay ardaydaasi mutaysta in hadiyada la siiyo. Waxaa kasoo warramay waryahayaga Maxamed Ducaale oo Hargeysa RTN uga soo warramay.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad habkeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay, taasoo lagu abaalmarinayay 10-ka arday ee ugu sarreysay dugsiyada Nuuraddiin Schools. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, aqoon-yahan, marti sharaf, macalimiin, waalidiin iyo maamulka iskuulka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hiba furay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, isagoo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee dugsiga Nuuraddiin soo maray muddadii uu jiray.
Maanta waxaynu u xafladaynaynaa sana dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaalmariyo iyo in la tartamaa labaduba waa min addiin. Biidni illaahi albaari, ka Nuuraddiin Schools ahaan ardaydayada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siino. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay marti sharaftii lagu soo casuumay munaasabadani, iyagoo ku dheeraaday doorka uu dugsiga Nuuraddiin ku leeyahay kobaca ardayda Somaliland.
Maaha wax loo kala, Nuuraddiin oo caalami weeye. Kolkaa waxaanu jecel lahay in lagu daydo Nuuraddiin, in lagu daba la daba socdo oo lama gaadhi kara, in la daba socdo oo lagu daydo ayaanu jecel lahay.
Waxaan u mahadnaqayaa oon dhiiri gelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin. Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo, waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Mihir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ay ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuwi war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid ah ardayda Nuuraddiin dhigta Nuuraddiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaha Frantz Fanon University. Sida aad imika aan u arkay in ugu faraxsanahay ayaan jaamacadda Frantz Fanon ugu faraxsanahoo 50% waa ardayda iyadu hablo, 50% waa markay ugu yar yihiin. Halhayskayguna waxa weeye: tacliini waa tayo, la'aanteedna waa lugooyo. Haddii aanay taya jirin waa lugooyo.
Tay hor fadhida ee ubaxaygiiya, waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka yeela, kuwii dalkan nuclear u soo saara aqoontiisa, kuwii hiigsada Allah idinka yeela.
Muuqato u fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubucu qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado, oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay.
Nuuraddiin waxaan u soo xabsanahay Nuuraddiinoo iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaan xabsanahay. Waxaan xabsanahay Nuuraddiinoo haddana Kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodid makayna soo qabtay oo meel ku xirsan. Maantana maasha Allah waa idinkaasi carpetkii buuxiyey compoundkii jaamacadda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nuuradiina iskuulka qura muu sameyne, dad badan baa horta sameeyey iskuullada privateka ah, way mahadsan yihiin, iyo jaamacadahaba waa kuwa inoo dheeli jiray.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan oo isugu jira dahab, baabuur, laabtoobyo iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay dugsiyada Nuuradiin, iyadoo inantii ugu sarreysay ardaydaasi la guddoonsiiyey baabuur iyo takham dahaba. Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.